War dad aan tala lahayni macno male, meel lama gaaraane tashada. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo almino haddaad wax kale tari kari weydaan, difaaca waddanka nagala qayb qaata. Difaaca dalkana ha loo diyaar garoobo oo nimaan dal lahayni waxa aynu ka hadlayno kama hadlo. Waddan ninkii doonayaa inuu horumariyo nidaamkaa xisbiyada badan buu raacaa. Dadku nidaamkaasay ku kala adkaadaan, nidaamkaasaa laysugu hoggaansamaa. Reer hebel baa qaatay iyo reer hebel baa iga haystay iyo hebel baa khiyaameeyey iyo waa lagu shubtay iyo waa keer iyo waxaasi way dhammaanayaan. Waxa weeye nidaam buu dalku yeelanayaa, sharci iyo dastuur buu yeelanayaa, kala damayn buu yeelanayaa. Dhibaatadan iyo isbarbaryaacan dhibta badani way damayaan. Qorigan faraha ka baxsan oo meel walba yaalla oo suuqa dhexdiisa lagaga adeeganayo oo ninkii doonaa ninkuu doono ku dhufanayo iyo amni xumadan, waxaasi waa dhammaanayaan. Sidaa darteed sidaynu halkaa u gaari lahayn, ha la daneeyo horumarka asxaabta, ka qaybgalka siyaasadda iyo baritaaradooda. Ninku xisbigu doono ha galo, laakiin waxaa la rabaa meeshii in xisbiyada la galo, waddankani oo xisbiya ka hirgalaan. Waxaan markaan intaa ku dhaafo halkaa, waxaan xusuusinayaa dadkan mandaqadda 60kii dadkii dowladdii Soomaaliyeed qabsaday oo ka qayb galay oo siyaasaddii hoggaamiyey. Waxaa la sheegaa inay dad badani oo mandaqadan u dhashi ay indha ka ahaayeen ama dadkaa dadkii waxbaray ahaayeen, haddana siyaasaddii kamay qayb gelin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la isweydiiyo. Dowlad baa timi askara oo dalka qabsatay, kama ay qayb gelin. Sababtay uga qaybgeli waayeen in la isweydiiyay u baahantay. Haddeer ay dowlada yacni ay soconayaan, ama kumeelgaar ha lagu sheego ama ha lagu sheego dowlado cusub oo hadda soo kabanaya, haddii lala saanqaadi waayo ina su'aalaha hore oo kale bay la mid noqonaysa. Qofkuna waa inuu daraasad sameeyaa, waa inuu xisaabtamaa, waa inuu dhinacyo badan wax ka eegaa. Waxba hadal ma taro hadhow halkoo laga yidhaahdaa. Midda kale, dee bahashu waxay u baahan tahay marka kambeynka iyo arrimaheeda la wado, waxay u baahan tahay dee hanti, hanti bay u baahan tahay. Hantidana in la quuraa loo baahan yahay. Ninkii hayow dee inaad quurtaa loo baahan yahay oo siyaasadda ka qayb gashid. Waad xusuustaan in Ibraahim Cigaal oo kale waagii uu siyaasadda ka qayb galayay oo guryihii aabbihii uga dhintay oo dhan xaraashay, yaa wuxuu yidhi kuwo ka badan baan rabaa inaan ku dhiso. Sideedana adduunyada magac baa ka hara, maalkuna inta aad ku nooshahay oo quraac iyo qado iyo casho iyo meelaad seexatid iyo waxaad huwatid, adeer kama badna adduunkuba. Intaa ninkii haystaay waxa kale oo dheerigaa inuu hawlo ku qabsadaa la rabaa. Laakiin haddii jeebkana la diido, bahashana loo guuxo, dee la isku heli maayo. Arrintaas xisbiyada iyo ka qaybgalkeeda iyo muhiimadda ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan halkan in yar uga jeediyo bulshada gobolkan ku dhaqan. Kow, bulshada gobolkan ku dhaqan waxaa laga rabaa inay gacmaha isu qabsato oo isku tashato oo amniga u midowdo. Waxaa laga rabaa in siyaasadda iyo fikirka loo midoobo. Waxaa laga rabaa in horumarinta degaamadeeda ay hoos u eegto. Waxaa laga rabaa maxaynu qaban karaa, maxaynaan qaban karin. Waxaa laga rabaa dowladaha hoose ee ka dhisanay iminka inay u diyaargaroobaan sidii dowlad hoose u shaqayn jirtay inay shaqada u qabtaan, oo ay maxaan ku rahdaa wixii dowlad hoose qaban jirtay itaalkooda inta uu la eg yahay ay xitaa hadday xitaa fareemkii sameeyaan ama kategoriyadii dowlad hoose sameeyaan, waxa weeye waa wax dhan, waa raad hadhow cidda iyaga ka dambaysa ay halkaa ka sii qaadi karto. Maamulka dowladda oo hay'adaha dowladda iyo maamulayaa isuduwayaasha iyo madaxda gobolka iyo waxaa la rabaa gobolka inay isku xidhaan, waxaa la rabaa degmooyinka inay isku xidhaan, waxaa la rabaa tuulooyinka in guddiyaal loo sameeyo oo hawshii tuulada iyo wixii looga baahan yahay iyo waxay iyada laftigeedu u baahan tahay dadkii ka qaban lahaa inay la og yahay oo la yaqaano oo aanay yacni mahduul ahayn. Difaaca dalkana ha loo diyaar garoobo oo nimaan dal lahayni waxa aynu ka hadlayno kama hadlo. Ninkii dalle baa waxaa ka hadlay, ogaada. Waxa aynu ilaa caaw dhan ka hadlaynay nin aan dal lahayni dee kama hadlo, ninkii dalle baa ka hadla. Sidaa awgeed dalka waa in la difaacaa. Dadka qurbaha jirana waxaan ugu yeerayaa inay qaaraan bixiyaan lagu difaaco waddanka, oo askarta la siiyo oo lagu dayactiro Oo lagu kaalmeeyo oo qoryo lagu iibiyo oo rasaas lagu iibiyo oo waddanka lagu difaaco oo kii dhaawacma loogu gurmado oo kii dhinta lagu aaso. Arrintaa waad ka adagtihiin haddaydnaan waddooyin iyo wax kale samayn karine. Arrintaa waa ka adagtihiine bixiya, haddii kale hadalka faraha badan iska daaya. Siyaasaddana usoo diyaargarooba oo ka qaybgala oo dad noqda qaybsama. Dadka idinla jooga ee Soomaaliyeed min Xamar ilaa Jabuuti ilaa Tabciid waxa ay siyaasadda way ka qayb galaan, horumarka waddanka way ka qayb galaan, shaqadoodiina way haystaan, difaacana waa ka qayb galaan. Ninba sida uu uga qaybgeli karo ayuu uga qayb galaa. War dad aan talo lahayni macno male, meel lama gaaraane. Tashada, tashada oo is-eegidda iyo isu fiirsiga iska daaya. Wax badan oo aad dalkan hadda mandaqadan Sanaag iyo Highland aad ka qaban kartaan baa yaalla. Waxaad ku filantihiin oo ka adag tihiin baa jira. Haddaad leedihiin details noo soo sameeya, maxaanu ka adagnahay, waa idiin soo samaynayna, laakiin waa naga cilmi badan tihiin, waa naga khabiirsan tihiin. Rag fara badan baa idinku jira oo khabiiriina oo wax badan dhisi kara, wax badan qaban kara. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo almino haddaad wax kale tari kari weydaan, difaaca waddanka nagala qayb qaata oo bixiya lacag aan isku hubno inay waddanka difaaci karto ama askarta ay wax u geli karto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.